Waxaannu diyaaru nahay haddaannu nahay waayeelka iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada SSC, gaar ahaan Nugaal, gaar ahaan jiidda dheer ilaa iyo maxaa Sanaag ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa, inaannu go'aanka iyo kaad qaadato ka nabadda iyo ka colaaddaba inaannu isku kaa garab taagnaannu doonaynaa. Waxaannu marti u nahay oo doonaynaa oo halkan farriin uga dhigaynaa, adna aad nagu hoggaaminaysaa.
Talada loo baahan yahay ee asiibka ah ee xaqa ahi waxaa weeye Ceerigaabo kala fuqi mayso, cidna u soo fuqi mayso. Wax loo ay ku wada noolaan karaanna waa nabadgel laga helo meesha. Waannu ognahay shacabku dhinac walba nabadgelyay rabaan, laakiin waxaan oggolayn maamulka meesha ka jira ee Somaliland la yidhaahdo. Waxa aanu ballan qaadaynaa wixii danta dadkaasi ku jirto, garaad, inaannu kugula shaqayno oo aannu kugu horgalno oo aannu kugu hareero galno oo aannu kugu dabagalno.
Waannu ognahay inaad tahay garaadka colaadda iyo garaadka nabadda iyo garaadka maslaxada iyo garaadka wanaagga. Mar walba qodobka meesha aad ka leedahay inaad ka qaadatana waa ognahay. Bulshada sharafta leh, dhallinyaro, waayeel, waxgarad ee degmada Xudun, waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo ee ka kooban cuqaasha, culimmada, waayeelka, waxgaradka, saraakiisha ciidammada. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmadii Xudun, degmadiinnii ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada. Waxaan leenahay garaad, dadkan halkan maanta ku hor joogaa waa dadkii degmada Xudun, waa dadkaad garaadka u ahayd, waa dadka ku suntan dadkani halganka. Waannu ognahay inaad tahay garaadka colaadda iyo garaadka nabadda iyo garaadka maslaxada iyo garaadka wanaagga. Mar walba qodobka meesha aad ka leedahay inaad ka qaadatana waa ognahay. Nabadda maanta waxaad u socotaana waa nabad iyo in ummaddan loo helo nolol iyo say u nabadgeli lahaayeen. Haddaad weydana waan ogahay inaad tuutaha iyo marada u gashanaysid haddii lahayd. Waxaannu leenahay ku soo dhowow, sidii caaqilkii hore yidhi, Caaqil Maxamuud Jaamac Askar, Askar Jaamac. Waxaannu diyaaru nahay haddaannu nahay waayeelka iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada SSC, gaar ahaan Nugaal, gaar ahaan jiidda dheer ilaa iyo maxaa Sanaag ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa, inaannu go'aanka iyo kaad qaadato ka nabadda iyo ka colaaddaba inaannu isku kaa garab taagnaannu doonaynaa. Waxaannu marti u nahay oo doonaynaa oo halkan farriin uga dhigaynaa, adna aad nagu hoggaaminaysaa haddii lahaydmo, inaad raadisid nabad, in nabad lagu wada noolaado ummadda Soomaaliyeed. Kumaankunkii Laascaanood lagu waayey oo uu ka shaqeeyey Muuse Biixi, Soomaali bay ka wada dhinteen, Soomaali bay ahaayeen, ehel iyo qoys iyo qaraabay ahaayeen, laakiin shayddaan baa ka shaqeeyey. Shayddaanka Muusaa ka shaqeeyey, shayddaanka Ina Kaahin baa ka shaqeeyey, inta dhinac joogta oo shadaadiinta ah baa ka shaqaysay. Adigu kuwaa maahid, waxaa tahay garaad sharaf leh oo meeshay kaaga beegan tahayba ka garta. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Qorraxdu waa kulushahay, dadkana hadalkana dad baa u hadhay. Reer Xudun, garaadku hadduu joogana waynala joogaynaa, hadduu baxana waan la baxaynaa. Taladiisaynu raacsannahay, sow maaha? Taladaynu ku raacsannahay, sow maaha? Hoggaanka iyo quruxda iyo wanaaggaynu ku raacaynaa, sow maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garaad, soo dhowow adiga iyo odayaal.
Waxaan sharaf ii ah inaan maanta ku soo dhoweeyo degmada Xudun iyo degaanada la xidhiidha Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Garaad, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Xudun si kal iyo laaba, adiga iyo wafdiga kula socda ee cuqaasha, wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo guurtida kula socotaba. Ku soo dhowaada degmadiinnii iyo dadkiinnii. Waannu idin sugaynay.
Wixii talaa iyo war ana waannu idinka sugaynay. Waxaannu ballan qaadaynaa wixii ay dantu ku jirto inaannu idinkula shaqayno. Inaannu kaaga horrayna mooyaane inaannu kaa gadaalno ma suuroobayso. Wixii arrima ee jiraad waa la ogyahay. Degaamada waxaa ka jira colaad ilaa iyo meesha Sanaag. Maanta Ceerigaabo, dadkii Ceerigaabo way soo qaxeen. Wax yar baa dadka aad garaadka u tahay maanta Ceerigaabo ku sugan. Talada loo baahan yahay ee asiibka ah ee xaqa ahi waxaa weeye Ceerigaabo kala fuqi mayso, cidna u soo fuqi mayso. Wax loo ay ku wada noolaan karaanna waa nabadgel laga helo meesha. Waanu ognahay shacabku dhinac walba nabadgelyay rabaan, laakiin waxaan oggolayn maamulka meesha ka jira ee Somaliland la yidhaahdo. Waxa aanu ballan qaadaynaa wixii danta dadkaasi ku jirto, garaad, inaannu kugula shaqayno oo aanu kugu horgalno oo aanu kugu hareero galno oo aanu kugu dabagalno. Garaad, soo dhowow. Dadka shacabka reer Xudun ee soo baxay soo dhoweynta sida sharafka iyo maamuuska leh aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sharafkii degmadu iyo magaaladu lahayd baad muujiseen. Ilaahay haydin sharfo idinna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.